Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta Disembar sanadka 2023. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu diradda ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey iska cabinta Falastiiniinta oo casharo adag u dhigaya ciidamada Israa'iil, dagaalo iyo duqeymo culus oo soconaya, Israa'iil oo ka qeyla qaaday habka ay ciidamada Falastiiniinta weerarada usoo qaadayaan iyo khasaaraha loo geysanayo ciidamada Israa'iil, difaacyadii Israa'iiliyiinta oo la burburiyey, taangiyadoodii oo basbeelay, ciidamada Israa'iil oo isugu darsamay qaar uu ku dhaco shuban biyood iyo weliba sidoo kale qaarkood oo waashay. Xogayo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaaye, soo dhowaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto channelka, subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aynu ku bilowno markan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha ka taagan dhulka Falastiiniyiinta iyo dagaalada socday, wararka tabinta tooska ah. Maalintii 60aad ayuu soconayaa dagaalka Gaza ee ciidamada gumaysiga ay ku qaadeen halkaasi, iyada oo weerarada dhulka iyo cirkana ay si xoogan uga soconayaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ugu baaqaya dadka reer Khan Yunis in ay si wada jir ah uga cararaan oo ay aadaan dhanka Rafax ama aagga xeebta ee koonfurta. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadkii ay laayeen ciidamada gumaystaha ku laayeen marinka Gaza ayaa wasaaradda caafimaadka Gaza waxay ku sheegtay dhimashada tan iyo bilowgii dagaalka 15,899 qof oo shahiida, halka tirada dhaawacna ay gaartay ilaa 42,000 oo qof. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in gantaalo culus lagu garaacay Ashkelon, waxaana la sheegay in gudaha magaalada gantaaladaasi ay gaareen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, laakiin faahfaahino dheeraada lagama hayo. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa goordhow mar uu hadlay waxa uu yidhi isna: "Waxaan sii wadaynaa dadaalka aan kusoo celinayno xabad joojinta iyo sii deynta dadka lahaystayaasha ama maxaabiistayaasha maxaabiista. Hadafkayaga koowaad waa inaan joojino dagaalka marinka Gaza. Waa muhiim in la joogteeyo dhammaan dagaalka lana gaaro xal siyaasadeed. Waxaa jira dadaallo lagu doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo Gaza si siman oo weliba isku xiran. Waa wax aan la aqbali karin in gargaarka loo isticmaalo in la isku dayo in jilbaha loo dhigo dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza," ayuu yiri. Dhanka kalena, afhayeenka maamulka Israa'iil Eylon Levy oo isna hadlay waxa uu leeyahay: "Waxaan go'doominay xerada Jabaliya, waxaanan sidoo kale halkaasi isku aragnay xubno ka mid ah Xamaas iyo aagag difaac iyo godad ay halkaasi ku leeyihiin. Dhulka ay Xamaas ku dhuntaan waa mid gaar ah. Waxaa naga go-an inaan gaarno hadafyada dagaalka oo ay ku jiraan sii deynta lahaystayaasha iyo soo afjaridda xukunka Xamaas." Sidoo kale waxa uu qiray in ciidamada Israa'iil laga dilay ilaa iyo hadda 406 askari, waa sida uu hadalka u dhigaya. Tirada intan way ka badan tahay, laakiin Israa'iil mar walba waa ay qarisaa khasaaraha dhabta ah inta uu leeyahay ee soo gaaray. Wargeyska Financial Times oo soo xiganaya ilo xog ogaal ahna waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku qiyaaseen in shabakadda toneelada Xamaas ee Gaza ay ka weyn tahay shabakadda tareenada dhulka hoostiisa mara ee London. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in ereyga tunnelka uusan qeexin waxa ay Xamaas ka abuurtay marinka Gaza, balse ay yihiin magaalooyin dhulka hoostiisa mara. Yacni weyninkooda iyo qaabka ay yihiin ma ah oo keliya god yar oo hal qof iyo laba qofood ay mari kartee. Waxa uu leeyahay waa magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo yacni ay mari karaan xitaa gaadiid xamuula oo si siman isku garba socda. Waxuu intaasi ku daray in dowladdu ay dhaqaale ku bixinayso sidii xal loogu heli lahaa burburka godadkan, balse habkani uu u ekaado mala-awaalka cilmiga ah. Waxa uu daaha ka qaaday inay heleen gargaar Maraykan ah oo ku kacaya 320 milyan oo dollar oo loogu talagalay teknolojiyad ka hortagta tonelada oo aanay ilaa hadda si rasmi ah loo howlgelin. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa in Tel Aviv ay la xiriirtay wadamo ay ka mid yihiin Britain iyo Jaban si ay u sameeyaan ciidan gaar ah oo howlgallo ka sameeya Badda Cas. Waxay intaasi ku dartay in codsiga Israa'iil u yimid kadib weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen saddex markab oo ganacsi iyo mid Maraykan ah oo nooca wax burburiye ah. Waxaana la sharxay ama ay sharaxday warbaahintan in ciidanka gaarka ah ee Israa'iil ay doonayaan in ay samaystaan howlgallo adag Oo weliba ah mid isbahaysiga caalamiga ah oo laga sameeyo Bab Almandab. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa qiranaysa fashil gudaha ah, iyaga oo hadda ku doodaya in Xamaas ay ku lahayd gudaha Israa'iil basaasiin u gudbiyey xog faahfaahsan oo la xiriirta saldhigyada, iyadoo wargeyska Ingiriiska ah ee Guardian oo soo bandhigay warbixinta weerarkii 7dii Oktoobar uu sheegay kadib xogta laga soo ururiyey dagaalyahanada weerarka qaadaya iyo Gaza. Dukumentiyada la helay waxaa ka mid ah qariirad dhammaystiran oo ku saabsan saldhigyada militari ee Israa'iil oo lagu doodi karo in uu ka faahfaahsan yahay intii ay u baahnaan lahaayeen militariga Israa'iil. Sameynta qariirada noocan oo kale ah waxaa la sameyn karaa oo keliya iyada oo la adeegsanayo aqoon gudaha ah, hubaal ah inay ka timid basaasiin dhanka Xamaasa. Hogaamiyaasha Khaliijka ayaa inta badan gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaa oo uu maanta ka furmayo shirka 44aad ee iskaashiga wadamada Khaliijka, iyagoo inta badanna ka hadlaya danahooda si kooban. Ayaa sidoo kale laga filayaa oo baaq ah in ay warmurtiyeedkooda u dambeeya uga hadlaan xaaladda Gaza. Iska cabinta Falastiiniyiintana waxa ay sheegeen saacadihii u dambeeyey ilaa lix gaadiid oo ciidanka Israa'iil oo isugu jira taangiyo iyo kuwa gaashaaman inay ku burburiyeen bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaas oo sidoo kalena xilligan laga maqlayo rasaasta ay isku dhaafsanayaan iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil oo iska hor imaadyo culus uu halkaasi ku dhex marayo, sida ay sheegtay Al-Jaziira. Sidoo kalena warar kale oo la helaya waxa ay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil ay geysanayaan duqeymo culus oo lala bartilmaameysanayo dhismayaasha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah, halkaas oo dad badan ay waxyeelo kasoo gaartay. Ku dhowaad boqolaal ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen duqeymihii saacadihii u dambeeyey ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil. Dhinaca koonfurta Lubnaanna waxaa tan iyo maanta gelinkii hore ee Xisbullah halkaasi ay kasoo qaaday tiro weeraro ah oo ay qayb ka yihiin 10 gantaalaha dhulka laga soo rido ah goor dhoweed ku dhacay saldhigyada iyo deegaanada ay Israa'iil ku leeyihiin ama ku yaalla xadka dhanka Lubnaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiin waxay ka digaysaa xaaladda Gaza, iyadoo sidoo kalena muujisay isbitaalada inay wajahayaan xaalad adag oo adeeg xumo ah. Geesta kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in laga dilay sargaal iyo laba askari, hal sargaal iyo saddex askari oo kalena si xun loogu dhaawacay waqooyiga Gaza. Waqooyiga Gaza ciidamada Israa'iil casharo adag ayaa loogu dhigay, halkaas oo khasaarihii ugu badnaa ebed uu kasoo gaaray ciidamadan, taasoo keentay xitaa in ciidamo badan la sheegay in ay waashaan, oo dhaqaatiirta caafimaadka ay sheegeen ku dhowaad 1000 askari oo ciidamada Israa'iil ah in dhanka dhimirka laga galay. Dadka qaar waxay leeyihiin askarta in dhimirka looga jira ayay iska dhigayaane waxay u adkaysan waayeen xaaladda adag iyo iskahorimaadyada waaweyn ee ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, taasna waxay keentay inay marmarsiyo samaystaan. Sidoo kalena askartii ka dagaalamaysay furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka lugta ahaa waxaa la sheegay dhammaantood inuu kusii faafayo cudurka shuban biyoodka, taas oo xaalad adag gelisay. Waxaana la tilmaamay askarta qaarkood inay yacni u adkaysan waayeen nidaamka dagaalka iyo sidoo kale hubka la isku adeegsanayo, waxaana ay soo dedejisay in ciidamo badan ay dalbadaan in furinta hore laga saaro, maadaama xaaladoodu ay noqotay mid fuuqbax ah. Haddaba waxaa la leeyahay marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, iska caabinta Falastiiniyiinta aad ayay u dhabar adeegeen. Waxaa laga yaabaa labadii askari ama saddexdii askari ee ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta in ay u babacdhigaan 100 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo taangiyo wato, waxaana ay adeegsanayaan garneelada garbaha laga tuuro, waxaana taasi ay soo dedejisay cabsi xoogan iyo qalqal weyn oo ku beermay ciidamada Israa'iil, taasoo keentay in ciidamo badan furimaha laga saaro. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga inoogura. Mahadsanid. Aan u duceyna walaalahan Falastiin. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanay Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkana kan xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.